Hees baad dhegeysanaysaa, maxay tahay heestu? Ma hees ka hadlaysa midnimada Soomaaliya miyaa?
Madileera dhegeysan kartaa wax yar?
Heestan micna ahaan waxay ka hadlaysaa midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, oo Soomaaliya ayaa samaysatay dabcan. Markaa Somaliland waxaynu ognay inay Soomaaliya ka go'day. Maxay tahay markaa heestani?
Horta adeer, adigu xilli baad dhalatay?
Sakari, heestan.
Qodha xerada, horta xilli baad dhalatay? Su-aasha iga jawaabnaa.
Sakariyo, ma lagu odhan karaa waxaad u ololeynaysaa midnimada Somaliland iyo Soomaaliya adoo Hargeysa u joogtaa?
Oo jirta ma ii sheegi kartaa adigu? Maxaa?
Waxaa la ogaa Hargeysa qofka Xamar taga ee ka yimaada iyadoo la xidho, oo qofka Soomaaliya ka yimaada la xidho. Iminkana Sakariyo, Hargeysa dhexdeedii ayaad leedahay midnimo wax ka wanaagsan ma jiro, oo markaa midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya dagala
I wish haddii la heli lahaa 3da bisha ilaa 5ta bisha uu dagaal ka dhici doono Garowe, dagaalkaasoo maatada iyo maxasta lagu barakicin doono. Marka waxaan u sheegi lahaa, aan ugu baaqaya shacabka iyo bulshada reer Garowe in ay ka feejignaadaan kana diyaargaroobaan. Waxaa soo socota ama kusoo wajahan dagaal maatada iyo shacabka.
Baad dhegeysanaysaa, maxay tahay heestu? Ma hees ka hadlaysa midnimada Soomaaliya miyaa?
Madileera dhegeysan kartaa wax yar?
Heestan micna ahaan waxay ka hadlaysaa midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, oo Soomaaliya ayaa samaysatay dabcan. Markaa Somaliland waxaynu ognay inay Soomaaliya ka go'day. Maxay tahay markaa heestani?
Horta adeer, adigu xilli baad dhalatay?
Sakari, heestan.
Qodha xerada, horta xilli baad dhalatay? Su-aasha iga jawaabnaa.
Sakariyo, ma lagu odhan karaa waxaad u ololeynaysaa midnimada Somaliland iyo Soomaaliya adoo Hargeysa u joogtaa, hawshaas mashruucaas aad u joogtaa, ma lagu odhan?
Horta heestan aan in yar u yara taagay, su-aashan dambe aan usoo noqdo. Heestan Jabuuti ayaa iska leh. Waa heesaha astaanta u ah dib u nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waxay heestani ka turjumaysaa shanta Soomaaliyeed. Waxa weeyaan hees Soomaaliya samaysan. Masuulo.
Cidda la heshiisiinaya waayo? Cidda la heshiisiinaya waayo ee isku cadhaysan Somaliland? Soomaaliya way ka go'day, waynu ognay. Heshiisiintu waa midnimo ka dambayse, maxay tahay cidda, maxaa la heshiisiinaya?
Horta midnimo maxaa ka wanaagsan? Midnimo wax ka wanaagsan oo jirta ma ii sheegi karta adigu? Maxaa?
Waxaa la ogaa Hargeysa qofka Xamar taga ee ka yimaada iyadoo la xidho, oo qofka Soomaaliya ka yimaada la xidho. Iminkana Sakariyo, Hargeysa dhexdeedii ayaad leedahay midnimo wax ka wanaagsan ma jiro, oo markaa midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya dagala
I wish haddii la heli lahaa shantii Soomaaliyeed oo mid ah oo midaysan oo dhulkeeda, dadkeeda iyo deegaankeeda uu hal mid yahay, laakiin waa baabacadaas hortima ka soo bixin. Maanta waxaa farxadii ah in saddex ka mid ah shantii Soomaaliyeed ay wada joogto, miis wada fadhido. Berrina waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo waftiga kale uu hogaaminayo.
Sakariyow, markaa waxaan ognay in wada hadallo badan dhaceen, wax natiijiina kamay soo bixin. Haddana waa markii labaad Xasan Sheekh Maxamuud xilka qabtay wada hadallada uu qayb ka yahay. Iminkana shalay xalay wuxuu sheegay in wax laga wada hadlayay ahayd dib u heshiisiin. Marka maxaa dib u heshiisiina laga wada hadlayaa? Somalilandna dal weeye, Somaliland Soomaaliyana waa dal weeye.
Horta anigu dadka docokayeedhka anigu aan u aqaano, ama Daawud Awiis ha noqdo ama cid kale ha noqdo.
Sakariya, waxaad la socotaa in caawa goor dhoweyd wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti ka socday ay soo gabagaboobeen, lagana soo saaray warmurtiyeed. Maxaa kaaga baxay warmurtiyeedka labada dhinac ee labada wasiir ee arrimaha gudaha Somaliland iyo Soomaaliya ay saxeexeen?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Jumba. Runtii si dhow baa loola socday kulankaas. Kulan khayr qaba oo barakaysan buu ahaa. Waxaanu kusoo dhammaaday si aad iyo aad u qurux badan oo sharaf leh, anigoo ka turjumaya shucuurta iyo dareenka bulshada reer Somaliland gebi ahaantoodba, qolqoljoog iyo qolqoljoogba. Arrintaas aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaa aad iyo aad u sharaf badnayd oo u qurux badnayd warmurtiyeedka ka soo baxay marka ugu horeysa, marka budhigiisa la eego, qaabka loo wada hadlay. Horta halkaa kulankaasi wuxuu ahaa kulan saddex geesooda oo saddexda madaxweyne ee saddexda dowladood, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, dhex maray. Haba ujeedku si kaleba ha ahaado oo haba nuxurku ha ahaado wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya oo dib loo boodhka looga jafay, Runtii arrintaasi waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay. Marka dhanka kale laga eego, waxaa weeye kulankaasi kulan dhex maray shantii Soomaaliyeed saddex ka mid ah. Reer Somalilandna aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo ii farxad gelisay fahamka fiican ay ka heleen micnaha uu leeyahay kulankaas iyo in ay Soomaaliya wada hadasho, in ay saddex ka mida shantii Soomaaliyeed, saddex ka mid ah inay kulan wada qaataan. Waxa weye mid Ilaahay loogu mahadnaqo, waana mid yacni runtii haddaan dareenka iyo shucuurta shacabka iyo bulshada reer Somaliland aan kaba turjumo, inkastoo aanan halkan kaga turjumi karin keligay. Well, waa su-aal aada u fiican, walaal. Waxa weeyaan marka ugu horeysa horta labadan heshiis baan waxaan isbarbardhigaya, heshiiskan iyo heshiiskii warqadii waraabitaagga ahayd, nidaamkii brankiga ahaa ee Khaatumo State. Waad ogeydeen wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa ay ka soo baxday head ahaan korka headkii wasaaradda ayaa ku qornaa, laakiin wax saxiixa may lahayn. Taa heshiiskani waa heshiis dhaba ah oo xaqiiq ah oo suul iyo saxeex leh, beesha caalamka iyo adduunka iyo korjoogayaasha iyo odayga Soomaaliyeed, odayga shanta Soomaaliyeed, Ilaahay raalli ah ka noqdo, Ismaaciil Cumar Geelle, ay marag iyo markhaati ay ka yihiin. Heshiiskan waa heshiis rasmi ah. Heshiiskan hordhiciisa sida aaraarta ku cad ku qoran amaad ku aragteen warmurtiyeedka, waxaa ku qoran wadahadalkii labada dowladood, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Taasi waa guul weeyaan, waxay muujinaysaa tallaabo hor leh oo runtii saadaasha iyo rajada shacabkan reer Somaliland 32-ka sannadood sugayey ayay maanta ay tallaabadii ugu horreysay la galeen. Somalilandna waa la aqoonsanayaa insha Allah bismillahi kariim, weliba sanadka cusub 2024-ka.
Wadahadallada Jabuuti ka socday soo gabagaboobay xalay waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxa uu sheegay meel ay Puntland ka maqan tahay in waxa lagu wada hadlay ay yihiin waxba kama jiraan. Arrintaasaad aragtay?
Doorta waxay Soomaalidu tiraahdaa iskuul meel lama wada joogo, warnama iskuma seegana. Soomaali way saxan taqaanaa. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya hadduu midnimo dhalo iyo hadduu kala go' dhaloba, labaduba waa faa'iido. Dadka shacabka reer Somaliland iyo ka Soomaaliya oo dhan inta caafimaadka qabta ayaa ka midaysan, laakiin midnimada iyo kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland cidda caqabadda ku ah waa la yaqaanaa, waana la ogyahay. Waa nidaamka maamul goboleedka federaalka Soomaaliya ka tirsan ee koonfurta Soomaaliya, Puntland. Marka runtii waxa weeyaan arrintaasi dee waynu wada ogeyn, waynu wada arkaynay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda Soomaaliyeed ama saddexda Soomaaliyeed, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland, go'aankay ka qaateen. In badan ayay in wadahadalladan ay midho dhalaan ama lagu kala tago ama lagu heshiiyo ay carqabad ku ahaayeen maamulka nidaamka Garoowe. Laakiin waxa weeyaan arrintan waa arrin aanu aad iyo aad haddaan nahay shacabka, anigoo ku hadlaya afka shacabka bulshada reer Somaliland ee Hargeysa iyo weliba bulshada gobolka Banaadir ee Muqdisho, labadaba aniga afkooda ku hadlaya, dareenkoodaan ogahay, si siman oo isku mid ay usoo dhaweeyeen. Caawa waxaanu jeclayn inaanu abaabulno soo dhaweyn aan berito u samayno madaxweynaha iyo wafdigiisa, laakiin horta walaal, Soomaali, shanta Soomaali inay dib u midowdo oo shantii Soomaaliyeed la helo waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo aan la heli karin. Waana aaminsanahay in shantii Soomaaliyeed dib u midowdo, laakiin ma aha wax dhici kara ama in waqtigan xaadirkaa suurtagal ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in shantii Soomaaliyeed saddex ka mid ah miis soo wada fadhiisteen, danaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee shacabka qaybihiisa kala duwan ay ka hadlaan. Waanu ku kalsoonahay saddexda madaxweyne iyo xukuumadahooda. Ahayn Samaala waa asalka Soomaaliyeed, waa israaca dhabta ah ee gundhiga iyo gogasha u ah, waa dadka dambaaba mulkiga deegaanka, dalalka iyo dowladaha shanta Soomaaliyeedba waa Irir Samaale. Samaale waxuu u taagan yahay Soomaaliya ayaa damaanad qaadaya wax weerar ah oo ka dhan ah dhanka Somaliland ka iman doona oo ka dhan ah Puntland iyo walaalaha la duufsaday ee la marin habaabiyey ee la gacmo gacmoodiyey ee reer Sool ama bariga Sool, inaan haba yaraatee wax weerar ah aanay xukuumadda Somaliland iyo shacabkii toona kusoo qaadayn, laakiinse ay difaac ay ka yihiin duulaan kastoo kaga imanaya. Waayo waxaanu ognahay oo xaqiiqa oo dhab ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dheregsan tahay, beesha caalamkuna ka dheregsan tahay, In aanu iska ilaalino nidaamka xagjirka ah ama kooxaha xagjirka ah ee argixisada ah, hadday noqoto Daacish iyo hadday noqoto kooxaha ISIS loo yaqaano ama Al-Shabaab, oo runtii doonaysa ugxantoodii dhashooda inay dhigtaan bariga Sool iyo weliba bariga Buuhoodle. Taas ayay dadka iyo dowladduba iska kaashanayaan inay iska ilaaliyaan. Laakiin waxaanu ognahay kulli shay yarjic ilaa asalihi, berri ama maanta ama saa dambe in ay reer Sool Somaliland wax u dhaanta aanay jirin, soona noqonayaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay oo aan doonayaa inaan halkan ka cilaamiyo shacabka iyo bulshada reer Garoowe. Waxaan ogahay oo xaqiiq ah, weliba saadaalahaygii weliba lagu kalsoonaan jiray ee Soomaaliya oo dhan qirayso ee xoogaalka u tahay, in intaan 8da bisha la gaarin, 3da bisha ilaa 5ta bisha, uu dagaal ka dhici doono Garowe, dagaalkaasoo maatada iyo maxasta lagu barakicin doono. Marka waxaan u sheegi lahaa, aan ugu baaqaya shacabka iyo bulshada reer Garowe in ay ka feejignaadaan kana diyaargaroobaan. Waxaa soo socota ama kusoo wajahan dagaal maatada iyo shacabka ee reer Garowe lagu barakicin doono. Waxaanu salka ku hayaa khilaafkaas ama dagaalkaas uu ka bilaabmaya Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu bilaabay inuu sidii xildhibaanadii la odhan jiray Somaliland bay matalaan Xamar u shaqo tegey, ee Ceelgaabta laga qori jiray si la mid ah in Balle Qasle iyo jidka 30-ka iyo inta udhexaysa inuu Siciid Cabdilaahi Deni 17kii xildhibaan ee kasoo jeeday beelaha Dhulbaante dadka reer Somaliland uu qortay, doonayana inuu kursiga dib ugu mulkiyo ama mar labaad u halabsado. Taasina waa mid ayaan darro ah runtii. Isbahaysiga mucaaradka oo quwad weyn leh oo awood weyn leh oo cudud ciidan leh oo shacbiyad leh ayaa iyaguna u taagan. Marnaba mid maaha la aqbali karo caqlan waa sharcan. Waxaana ka mid ahayd mid ka mid a qodobadii heshiiskii maanta ay labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland ay ku gaadheen waddanka Jabuuti, uu oday Ismaaciil Cumar Geelina goobjooga ka ahaa, in xaaladda deegaanada Soomaalida la dejiyo oo qalalaasaha iyo dagaalka runtii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa saad u arkeyseen muuqaalada, waxaa garba taagnaa ama gadaal taagnaa labadoodii madaxweyne, iyagaana u igmaday. Labada wasiir arrimaha guduhu waxay u taagan yihiin waxa weeyaan shaqada ugu badan ama mandate-ka ugu badan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Somalilandba iyagaa haya, uguna wakiila labada qaran ee deriska ah, Soomaaliya iyo Somaliland.